Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka, musharaxa jagada maayarnimo ee magaalada Hargeysa ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta si gaara ugu warramaya muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa ugu horeyn ka hadlay waxqabadyada loo igmaday mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inay yihiin guud ahaantoodba kuwo ku fashilmay waxqabadyadii kala duwanaa ee loo igmaday. Waxaanuu tilmaamay in guud ahaanba waxqabadyadii asaasiga ee magaaladu ay dayacan yihiin, islamarkaasina ay habboon tahay inay si deg deg ah xilka ay hayaan ay u doorteen dadweynaha kala duwan ee magaaladu ay iska bedelaan.
Dhammaanba marka la isku soo wada daro, dhammaan dowladihii hoose ama golayaashii aynu u dooranay dalka inay ka noqdaan golayaal deegaan oo ay u adeegaan degmooyinka ama magaalooyinka loo soo doortay, dhammaantood markaad isku wada darto waxa ay noqdeen qaar lagu hungoobay oo ku fashilmay shaqadii loo doortay. Waxaanad moodaa badankoodu inaanay markay meesha imanayeen fikirba ka haysanin waxa sugaya iyo waxa loo soo doortay. Marka waxaabayd moodaaba inay shaqadoodu noqotay in xashiishun la ururiyo, wax kalena aan la qaban. Xashiishkiina weliba 60% uu magaalooyinku tuuran yahay oo aanay waxba ka qabanin. 40% baan odhan karaa inay xashiishkii uun qabteen, wax kalena aanay qaban, una bedelay waxqabadkii laga sugayey inay danta guuduun cunaan, oo aad moodo in lagu yidhi idinku wax ka urursada meeshan intaad joogtaan, cidna waxba ha u qabanina. Dhammaan dhaliishaa way wada leeyihiin. Marka laysku wada daro, magaalada ugu dadka badan ee ugu mas'uuliyadda culus, mas'uuliyadda ugu culus ee dadka ay fuushay waxa weeye golihii loo soo doortay magaalada Hargeysa, oo ah magaalada dalka ugu ballaaran, ta ugu dadka badan, ta ugu samxadda badan. Waxaanay noqdeen kuwii loo doortay kuwii ugu liita bay noqdeen. Soomaalida waxay tidhahdaa meel madaxa la salaaxo, meel la taabto madaxa ka sarreysaa ma jirto. Maayarku maana ceebteeda ugu weyn iska leh Maayar Cabdiraxmaan Soltelco.
Cabdiqani, musharaxa jagada maayarnimo ee magaalada Hargeysa, isagoo hadalkiisii wata waxa uu tilmaamay in 30% ay biyo helaan dadka ku nool magaalada Hargeysa, 90%na ay ka cabanayaan biyo la-aanta ka jirta magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay meesha ka baxday waxqabadkii wakaaladda biyaha, islamarkaasina ay fadhiid noqotay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta sideedaba haddii imika wakaaladdan dowladda hoose Hargeysa ay roolkeeda qaadanayso, biyaha rool bay ku leedahay, roolka koowaad, ka labaad kuma leh, ka koowaad bay ku leedahay. Leyrhka bulshada la siiyo ka koowaad bay ku leedahay. Iminka waxaynu ognahay maanta Hargeysa biyolaan baa ka jirta, 30% wax ka yar baa biyo cabaa, inta kale biyo nadiifa inaanay cabin baa u badan. Waxay u badan waxaan biyo xataa uskag baan laba helinba, kuwii dheeri waterka ah baan xitaa la helin. Oo xaafadaha qaar kuwa dirty waterka ah ayaanay si ku helaan bay adag tahay. Marka waxa weeye taasi roolkii dowladda hoose ay lahayd way gabtay, wakaaladda biyuhuna shaqadeedii way ku fashilantay. Intaasoo boqoloo milyan ayaa intii 10kii sana uu hayay, sideeddii hore iyo sanadkan dambe, sagaalkaa sane uu Kulmiya hayay talada, 300 milyan oo dollar in ka badan baa lagu cunay wakaaladda biyaha. Musuqa ugu badan iyaduu ka jiraa. Taas waxaa kugu cad sida aanay waxba u dhaqaajin.
Hadalkan ka soo yeedhay Cabdiqani Ibraahim Salafka, musharaxa jagada maayarnimo ee caasimadda Hargeysa, ayaa imanaya kabacdi markii muddooyinkii u dambeeyeyba ay jireen cabashooyin kala duwan oo kasoo yeedhaya shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ku aadan biyo la-aanta ka jirta magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiite, muqbahiya caalamka Badda Cas.